Safiya quruxeey, waxaan qaaliyey ku yidhi, murugta kugu qaahaydan qalbigaygii wuu ka huuray, waxbaana kuma qaban karo, qaarad kulama jiro. Qadarta Eebbehena waa inaan ku qanacsanahay, ducaanse kuu soo qastahaya qabuulalow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkan Qays. Walaalayaal, waan ogahay runtii update ayaad iga sugeyseen arrimaha Maama Safiyo. Horta waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad baad mahadsan tihiin saaad uga damqateen walaashiin, aada usoo duceyneyseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Muuqaal saacado ka hor aan soo dhigay, commentiyada inta ugu badan Maama Safiyo xaaladeeda ka waran iyo dadkii odhanayo maaragtay kasoo hadal ayaa maaragtay ugu badan. Taasi waxay runtii tuseysaa inaad aada iyo aada uga damqateen walaasheen oo xabsi ku jirto oo dhibaateysan oo runtii xaaladeeda cidna ogeen, waxay ku sugan tahay cidna sheegi karin. Marka ugu horeysa waan idinka mahad celinayaa, aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Hal saac iyo bar ka hor ayaan waxaan la hadlay Badri, Maama Safiyo saygeeda ayaan la hadlay. Badri wuxuu ii sheegay Maama Safiyo berri maxkamad ayay leedahay. Saad ogtii, maxkamadda lasoo dhaafay ballantii lahayd way goosay, ma imaanin. Qadka telefoonka ayay kasoo gashay. Waxaa la yiri way diiday inay maxkamad imaado. Anigoo hadal ku dheeraanin, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin maqashiiyo codka Badri. Saacado ka hor ayaan wada hadalay, asaga ayaa update-na siin doono. Bal codkiisa aan idiin soo gudbiyo, dhageysi wacan.
Asalaamu calaykum walaal. Maanta waxaa dhacday inay maataqaanaa sidii ay samaysay iman kari iman weyda haddana. Marka waxaa layidhi berri si ilaa ilaa berri hala keenaa, lasoo kaxeeyo baa layidhi, qasab ha lagu soo kaxeeyo. Kiiskuna waxaa layidhi lagu xidhay waxa weeye khalad buu ahaa, dismiss weeyaan kiiskii lagu xidhay. Marka yacni hadduu Ilaa yidhaha berri in maxkamadda ilow ilow la keeno weeyaan baa layidhi, qasab in lagu keenay iyo sidii lagu keenaba. Marka hadduu Ilaa yidhaahdo berri baa la sugayaa insha Allah. Hadduu Ilaa yidhaahdo saasaan rajeynaa, Ilaahay kheyr baan ka rajeynaa Ilaahay.
Badri walaal, waad mahadsan tahay. Waan usoo duceyneynaa insha Allahu tacaala, way ku guuleysan doontaa. Ilaahay ha u fududeeyo insha Allah walaalkay.
Aamiin walaal, insha Allah. Hadduu Ilaah yidhahdo berri baan fiirinaynaa, wixii berri kasoo kordha anaa kuu sheegi doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Badri aada iyo aada buu mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Wuxuu ahaa Badri, Maama Safiyo xaajigeeda. Waa war culus hadalka maanta soo baxay ama arrinta maanta soo korodhay, waa arrin culeyskeeda leh. Haddii aan kasoo qaadano laba qodob oo Badri hadda noo sheegay, wuxuu yiri marka ugu horeyso waa war farxad leh, kiiska waa dismiss ayuu yiri, waa lagu khaldamay maaragtay, kiiska dismiss waayo, waxba lagama rabo ayaa la yiri uu yiri. Maasha Allah, waa waxa aad iyo aada lagu farxo. Midda labaad wuxuu yidhi Maama Safiyo maadaama ay diiday inay imaado maxkamadda, waa la qasbi doonaa ama qasab ayaa lagu keeni doonaa maxkamadda ayuu yidhi. Arrintaasi see ku dhici doonto ani kolley garamaayo, laakiin waxaa xaqiiqo ah Maama Safiyo sababtay u diiday inay imaado maxkamadda ama inay cidna la hadasho, sababtay u diiday waxay ahayd waxay og tahay Maama Safiyo in laga gardaran yahay. Sababtay u refuse gareysa ama u diiday maxkamadda iyo hadalka ama xiriir inay qof la xiriirto, waxay og tahay in laga gardaran yahay ayay ogeed. Maxaa dhici doona maxkamadda berri haddii la keeno qof ewelba xabsi guri ku jiro, haddana lasoo qabtay oo xabsi la dhigay? Maxaa dhici doono? Ma intaas unbay ku ekaaneysaa, waad fasaxan tahay, waa laga gardaran yahay, bax miyay ku ekaaneysaa, mise kiiskeeda oo dhan ayaa la tirtiri doonaa oo la odhan doonaa free aa tahay, damiinna lagaama rabo, waad iska bixi kartaa? Sidoo kale birtana miyaa laga daan doonaa, mise keliya waxaa la odhan doonaa naga raalli ahaa? Marka waa su-aal meesha taallo. Waxaan rajeynayaa arrintan inay wax weyn soo kordhin doonto haddii ay run tahay oo laga gardaran yahay Maama Safiyo oo xabsi la dhigay. Kiiskeeda arrintan wax weyn ayay ka bedeli doontaa insha Allahu tacaala, saan rajeynayo. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal.
Waan maqli doonaa berri see ku dhici doonto ama xoog lagu keeni doono maxkamadda. Qof weyn oo diiday inuu maxkamad imaado, xoog haddii lagu keeno see looga hadashiina? Waaba lagu keeni karaa xoog, ileen xabsi ay ku jirtaa, booliisa xoog kusoo qaadayo keenayo. Mar haddaad xabsi ku jirtana dee xor maba tihid, dhinaca la rabaa lagu jiidi karaa. Laakiin haddii aysan rabin inay hadasho, maxkamadda waa la keenay, maxaa dhici doono? Taasi hor dhici meyno, insha Allahu tacaala beri ayaa maqli doonaa. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryeynaa ama Ilaahay uga rajeyneynaa Maama Safiyo inay beri free noqoto, wax walba beri laga tirtiro, ilmaheedana loo soo celiyo. Oo walaalayaal, ducadiina Ilaahay uu aqbalay. Beri maxkamad ayay leedahay, ha loo duceeyo. Calaamadooyinka ducada ummadda Islaamka, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed oo ka damqaday oo duceynayo, halkan ayay ka muuqataa. Maamada berri waa la fasaxi doonaa, iyada iyo hooyooyin kale oo dhiban oo daafaha caalamka ku kala nool, dhibaatooyin kala duwan haysto. Ilaahay culeyska ha ka dulqaado. Walaalayaal, codkayga ayaad ka dareemi kartiin, aad iyo aad baan u daalanahay, shaqaan ka soo baxay, ma nasanin. Badri markaan isla hadalay oo codkiisa aan maqlay ama informationkaasi updatekaas siiye, waxaan isiri bal dadka walaalaha la wadaag, ha usoo duceeyaan, ha la socdaa maxkamadda inay beri dhici doonto ayaan isiri oo soo galay. Wallahi hadal ma sii wadi kari, hurdana way heesaa, aadna waan u daalanahay. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, Ilaahay miisaan xasanaad ha idiin saaro. Qof walba oo ka damqaday walaasheen u duceeyey, Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Dhibaatooyinka maanta hooyadan ku jirto Ilaahay idinma tuso, iyadana Ilaahay ha ka dulqaado. Aad iyo aad baad umahadsantiin walaalayaal. Waan sii dhacayaa, subaxdiina shaqa ayaa isugeyso. Waan idin jecel lahay, waad mahadsantihiin. Ilaahay kor ha idinka dhigo. Assalaamu calaykum.
Safiya quruxeey, waxaan qaaliyey ku yidhi, murugta kugu qaahaydan qalbigaygii wuu ka huray, waxbaana kuma qaban karo, qaarad kulama jiro. Qadarta Eebbehena way inaan ku qanacsanahay, ducaanse kuu soo qastahaya qabuulalow allow ubadkeeda lagaha qaatay quruxda badan ee gaala kala qahaybsatee qaarba mehee la dhigay. Hooyadan dambi looho qabsadee qoobka looga xidhay ee qool yar lagu soo qufulehe meel ha qabaan la yidhi, xorriyad laga qaadayee qowl ha odhan la yidhi. Qadiiru raxmaahanow qacmaahan ku hoos dhigtee, baryaadahaygu qaadin adihiga qahaarahe, baryaadahaygu qaadin rabohow qaadir bahaatahee. Allow ubadkeedi lagaha qaatay qunuu heshaa, allow ubadkeedi lagaha qaatay qunuu heshaa. Dembiga lagu qoray rabohow qaadir laga tiraa. Safiya oo qoslehaysa indhahaygu ahay qabtaan. Allahuma aamiin. Safiya inta kale ee gabdha Soomaaliyeed iyo hooyooyin Islaam oo ilmaha laga qaatay, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha idiin soo celiyo.